Baan qabsaday. Waxaan isku dayi jiray faleeba haddii ay marka iga go'do, dhalinyarada inaan dhibino, Kismaayo la hadal iyo suufkii iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Ayaan Luul, waa walaashiin Ayaan Luul, insha Allah, iyo xaajigeedii. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Mukhtaar Ayaan haddaa aragtaan, caawa waxaa idin wadnaa qisadii qeybtii labaad, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada, insha Allah, la socod wanaagsan. Hay Mukhtaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan kaloo salaamayaa dadka Ayaan Luul Channel asxaabteeda oon salaamaya iyagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. De waa odaygii khalkhali jiray kaamarada markii uu soo fadhiisto. Markaa caawa waxaan ka warramaynaa lugti. Dad badan baa wax isweydiinaya, waxaa laga inay yidhaha, "War odaygii maxaa uu lugtiisan iyo waxaan ugu wareero uga warramaya lugtan?" Waan habeenkii dhaweyd aad baan u khalkhalayay, waan ka boodnay. Lugta waxaan uga warramaynaa inay macnihii noqoto taariikh oo ilmahayga afar meesha ku dhashay way weydiiyaan. Waxa kale oon doonaynaa in dadku ay ku quus qaataan, dhalinyarada sida qaldan u qaadanaysa qoryaha inay ku quus qaataan. Marka waxay noo maraysay markii isbitaalka Kismaayo la ii qaaday, shucaac yar baa ku furan baa la yidhi videogii hore. Marka waxaan marka hore idinka raali gelinayaa, weygii mar baa soo fadhiisanayaa ayaan idhi. Marka shaqayo waxaasaan iskaga mashquulsanaa. Caawana magaaladii baaba dadka laga xidhay, bandow baa la saaray. Marka waxaynu ka bilaabaynaa insha Allah meesh markii isbitaalka la geeyey. Laakiin waxoogaa dadku waxay ka cawdeen shucaac baa ku jiraa la yidhi videogii. Waxaan ka warramaynaa sidii ay xabaddu igu dhacday, aniga oo gaari caasee wada oo aniga iyo laba nin oo kale oo meesha dekeda ka nimi Kismaayo, oo laygu yidhi weliba ninka aan waday waxa maray ku-xigeenkii magaalada, ayaa saddex nin oo qoryo wata ayaa bibita annagoo sharaab ka cabayna iskaayo soo ag taagay. Dib baan ugu noqday, raalli ahaada. Saddexdii nin anu shoog baan ka qaaday, ma qaadi jirin dadka qoryaha wata. Ninkii baa yidhi, "Niyo nimanka hore usii qaad." Waan diiday. Magaaladuna iska yar jaanjaan bay ahayd, calanley bay ahayd, xilligii salaada duhur la tukanayana way ahayd. Nimankii ilaa isbitaalka gaariga intaan soo wadnay, gaariga ayaa ka dheereynayey, isla kaya simaan meeshaan istaagnaba gaariga ayay dacaa inay daaqadda u furaan. Wiil yaroo krishbey ahaabaa gaariga loo gareeyey. Adigu si aan u soconay, ninkan maarayahaba raggii meesha haystay dan ka lahaa, ninkii yaqaan baa yaqaanee, hotel la yidhaahdo Baranwaa oo ay joogaan nimankii meesha magaalada haysto la odhan jiray Dooxada Jubba, oo ninkani u socday aniga iimu sheegin buu yidhi, hotelka ku warqabo. Anna salaad duhur baa igu taagnayd. Qolo badan oo meesha kasoo horjeedo dadka masaakiinta iska ahaa oo deegaanka magaalada u badnaaya iyo dadkii goshka iyo beeraleyda oo meesha degan ayaan u tago, caag aan watay baan weyse kasoo qaatay. Kabacdi waxaan u imi gaadhigii oo nimankii saddexda nin ahaa oo na soo daba socdaa gaadhigii galay. Wiilkii baa ka furay. Niman toddoba iyo siddeed tignika ah watay oo meesha taagnaa ayaana soo dhex taagnay. Nimanku dakanay kala qabeen, baabuur iyo waxbaa la kala dhacay, annagu maanu ogeyn. Nimankii markaan si saddexdii ninee gaadhiga ku jiray nin baa u yimi, wuxuu krishbeygii ayuu wuxuu ku yidhi, daaqaduu furay. Gabadh markaa ii dhalatayoo Caasho Cuud la yidhaa, daasadan u soo iibiyo caananiida ahayd buu qaatay.
Waxyar ii kaad, Mukhtaar.
Ku socda. Nimanka markaa meesha joogay xeer baa u yiilay. Ninkii nin gadaal baa ka maqlay, ninkii nin si toosa u dila lacagadu waxa la iska qaadan jiray $15,000, magbay waxbay iska qaaqaadan jireen. Markaa ninkani daasadii caanaha ayuu qaatay. Nimankii teknikada watay, sideedda gaadhi dhashikayaasha watay ee aan u nimi, ayaa waxay qaateen daasadii caana koosada gaadhiga ku jirtay. Nimanka kale saddexda gaadhiga dhex fadhiya iyo nimankan way isogyihiin, dakanay kala qabaan. Nimankii gaadhiga dhex fadhiyey baa ninkii xabad ku dhuftay, way dhaawaceen. Dhashiikayaashii meesha taagnaa ninkoodii bay qaateen, gaadhigii bay dab ku fureen. Aniguna meesha waxaa laygu yidhi markii xabada dhacan beerkaa dhulka la dhigaay, Gaadhigii oo cusub anna maan lahayn ayaa waxaan sidhi la ordo furaan saa ugu rogay. Gaadhigii markaan saa waan u gelin kiliish ka soo kac lahaa, aniga waxa iiga dhacday lugta. Nimankii mooryaanta isdilayey nin ka midaba shaadhkaygoo kala qaba oo ninkii ninka dhaawacay, isagana xabad baa lagu dhuftay, gaadhuu ku ag dhacay. Anigiina xabaddu markay igu dhacday gaadhiga, laa ilaaha ila Allah baan idhiyo, waxaanoo dhashiikoo dhacayana maan arag. Gaadhigii qaac qaac baa ka kacay. Labadii ninee kale ila socdayna hoteelkay ku jireen, nimanka madaxday u socdeen. Gaari baan ku hoos dhacayoo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baan idhi. Nin baa qori beeka emo silsilad dheerle isla kay soo kor taagay. Ninkii ay eryanayeen bay mooryaanka kale ayay ii haystaanoo waa isku shaadhar cadad baan qabnay. Ninkii wuu isla kay kor taago, wuu itoogtay, laakiin meelahana firireeray iga dhacay, alla dilaa dhinta. Gaarigi marka ka dhacay, khayrkaa igu jira meesha ashahaatay ayay dhashiikayaasha gaariga ku afuufeen, steerinkii iyo intii iyo kursigii wuu gooyey. Gaari marka ku hoos dhacay, nimankii isxabadeynayey dad saaxiibo mooryaanay ahaayeenoo kuwii kale baabuurtoodi rag ka mid ah kuwii ninkii qaaday kale oo gaariga ii dhex fadhiyey oo ragga igu mishmay. Ninkii kale maray ku-xigeenku hoteelkiibu kamuu soo bixin markuu xabadaha maqlay. Aniga de waa la i garan waayey, magaaladan ku cusbaa, meelaha xeryaha ay degan yihiin nimanka maleeshiyaadka iyo madaxdii nama aan tegi jirin. Waa la ninkaan aan shahaadanayo yaa ree hebelay aan lahayn. Meeshii waa la igu soo ordayoo gabdho ayaa gabdho ka naxariis badan ragga igu soo orday. Gabadh baa i qaaday, maray igu xidhay gabadhii. Markaa niman baa waxay damceen inay iskay raaciyaan, waxay fureen waa xabaday nagu ayay igu soo fureen anoo weli meeshii galgalanayo ashhaadanaya. Gabadhii bowdadaas iyo intaas ayaa digada noqotay. Waana habeen markii intii aana miyir beelin waan maqlayay iyadoo lafteedu ashahaadanaysa oo ay damceen inay dahab ka furtaan. Laakiin gabadh waxayd caana oo rag badani ay la dhasheen oo ay walaalo ahaayeenoo gabadhii khayr Allaha siiyo, aniga igu kor dhaawacantay. Ilaahay haddii gabadhaas ay nooshahay miisaankeeda aakhira ugu buuxiyo. Waxaa la odhan jiray Ruun Warsame Cali Tiire ayaa la odhan jiray. Gabadhaasaa ii gurmatay. Dhallinyaro xaajiyad wadataa timi, dhallinyaradii baa marka aniga qaaday oo gabadha ay gacanta u taagtay. Nimankii mooryaanta is ereriyeenna ay kala yaaceen. Saasaa isbitaalka laygu geeyey oo weliba dee intii aana miyir beelin waan ogaa, faleebo laygu xidhaa la waayey iyo waxaas farmashiye. Markaa dhalinyaro nin adeeray ugu toosanay Garaasha Cabdulla Allah khayr Allaha siiya baa la ii soo jebiyey. Dee halkaasaa miyir iigu dambeysay aniga ayaanbaa idinka warrantay oo timi meesha. Subaxii ayaanu indhaha soo kala qaadanoo gaari caasi lay saarayo oo la ii qaadaya magaalada Muqdisho oo la yidhi meesha wax lagagama qaban karo. Markaa jilibkaas ilaa anqowga inta u dhaxeeya labada lafoodba waxay noqdeen digada. Waxaa ii noolaa oo Soomaaliya ay aad iyo aad u tixgeliyaan haddii qofku ay u joogto xididkaa weyne halbowlaha ii jooga. Waxaa la geeyey magaaladii Kismaayo, waxaa la geeyey Xamar. Maqan laba habeeni waxaan sii soconnay marka ayaan kusoo miyirsaday anagoo alasay masaajid horteeda gaari caasiga saaran. Raggiina magacyada ma xasuusta, khayr Allaha siiyo, oo caasiga igu qaaday. Xamar bay ka yimaadeen, rakaab bay keeneen. Nimankii magaalada joogay oo markaa magaalada Kismaayo haystay, de meelaha gosha iyo dhulkaasi may tegi jirin. Dhallinyaradaas ay qaaday. Waxaa la ii geeyey nin la yidhaahdo Doctor Xalane oo caana oo laygu yidhi waa dhakhaatiirtii hore ee Digfer. Wuxuu ku lahaa jidka 30-ka.
Waxyar sug, Mukhtaar, meeshaas. Kismaayo markii laga qaado waa Xamar meesha dhakhtarka la geeyo Mukhtaar oo idiin sheegayo. Waxyarna waxaa gadaal noogu noqotaa subaxii markii lagu qaadayo, maxaa aniga liila soo socodsiin waaye? Liilama soo socodsiinin. Anoo qabaar maafisha dhakhtarka imaaday oo sariirtii aa saarneydna eberta aa u maleeyay inaa maaragta aa xalay ay dhimatay oo meesha lagaa qaado kale. Ninkii agtaada oo sariirta kugu dhegan jiifayna uu markaan weydiiyo ugu dhahay ninkaas saaka waaga intuu ugu baryin
wuu dhintay lagu yidhi. Adiga de waxaa lagaga tegay ninkii Mahad iyo aan qaraabada ahayn, maadeerkan khayr Allaha siiya, Mahad Mahada Bayste. Wuxuu yidhi mark dani gadaal markii berigii dambe lay soo celiyaan sheekada la ii sheegay macnihi ayaan maadaama ay magaaladii adhi carbeed ka tahay oo ay magaalada ku cusub tahay, xabaduhuna dhibaan, Mukhtaar baa indho u ahaayo, kama daba hadhaysaa layidhi. Markaa saasaa iyada looga qariya ayaan si ay meesha ugu hadho. Marka aniga isbitaalkii Muqdisho markii la igeeyey, Doctor Xalane la ii geeyey, waa la ii gurmaday. Dhalinyaro ayaa meesha joogtay, qaraaba lix ninna waa la igu daray oo ay waday. Waxaa la igeeyey magaalo Xalane oo ku yili jidka 30-ka, hoteelkii la odhan jiray Salaama ayuu kasoo horjeeday. Waxaa malaynaya waxaa la odhan jiray Hotel Dalal, Alcimraan Hospital baa loo bixiyey. Meeshii baa la igeeyey. Waxaa laygu xidhay shilke biro la yidhaah, oo dhulkana waa laga sheekayn doonaa. Shilke ayaa laygu xidhay, dhinacaana afar bool oo dhaadheer ayaa dhuuxayga canqowga laga dalooliyey, jilibkana waa laga dalooliyey. Waxaa laygu xidhay wax shilka la yidhaa, jilibkaas oo dhinaca bidixdee lafta yara canqowgaasaa laga dalooliyey, laba bool baa lagu xidho, wax lagu trabla lagu dalooliyey. Jilibkana kor iyo hoos baa laga dalooliyey. Waxaa lagu xidhay laba birood oo dhaadheer, boolal baa lagu xidhay. Marka boolal sideed ayaa lagu xidhay oo ah lix bool. Dhinacan lafta weynna shilka dheer baa lagu xidhay. Wixiina haddana dhexdaa laysaga geeyey. Ragga yaqaan baa yaqaan inta u dhaxaysa xididkaa dheer ee halbowlaha ii jooga. Waxaa marka waxaa la yidhi hilibkaa la beerayaa. Marka hore hilibkii wuu beermi waayey oo ayaami horeysa markii la lugta uraysaa waa la dheeyayaa. Lix nin baa caloosha iyo lugaha iiga fadhiisan jirta. Waa hal hydrogen la yidhaa oo kulul oo dabkaas oo kalaa meelahan de waxaan u malaynayaa falgal iyo waxbaa lagu soo milkuliyul, waxbay ka saaraan. Iyadii kulul ayaa laygu shubi jiray, markaasa hilibkaygiisaa u googoyn jirtay. Wax laga sheekayn karaa maaha. Muddo 3 bilooda suuf baa hilibii ahaa lagu xidhi jiray, suuf baa la dhex gelin jiray. Waxaa lagu qoyn jiray markii hilibkaa la gooyo oo intii madow laga waxeeyo, subaxii cabaadku iga dhammaado oo wax guduudanba marwalba dhiig laga keeno, wixii yaree soo baxa ayaa suuf baa la saari jiray, mara cad baa markaa shilka iyo wixii kor looga duubi jiray. Waxaan sidii ahaadaba waxaa dhacday marka markii 3 wiigan joogo waxay soo baxaanba wixii way madoobaada, oxygen hydrogentaa lagu shubaa, dee waa wax infection iyo xale wixiiba way isla gulaan oo xidid baa meesha ku haray. Wax saa la igu wadaba waxaa la yidhi 3dii bilood markii joogaa raajo la saaray. Maxaa raajo la saaray? Hilibkii soo bixi waa. Sheekada waxaan weliba ka booday meel xanuun badnayd. 14 beri waan hadli waayey. Dhalinyaradaas ay caawisa, waan kici waayey. Waxaa ii yimid laba gabdhood oo isku iskuul ahay. Waraaqaan qori jira, waxaa odhan jiray jidcaddaa hebel mara oo gurigaa balgaraaca. Laba gabdhood baa ii yimi. Gabdhihii anoo salaamay laakiin aan kici karin oo cuntaan cuni karin ayaa waxaa dhacday makhrib iyadoo ah dhalinyaro dee adi dhalinyaro maleeshiyaadka magaalada Muqdisho joogay ayaa nin baa aroosayey. Arooskii oo la gelbinayo, shirkayaal lagu gelbinayo, ayay qola usii dhigteen hoteelka hortiisa isbaaro. Xabadaa la isku bilaabay. Ninkaygii 14-ka beri kici waayey oo kor u fadhiisan waaye xataa, daaqaday xabad uga soo gashay, dhashiikayaashii la isku riday korkaygay martay. Ilaahay baa ogaa, waan booday, hal lug baan ku booday. Horta markaasaa iigu horreysay caafimaad iyo cunto aan bilaabo. Waxaa dhacday markaa markii aan joogo 2 wiig ka bacdi oo lugtii sidii loo dhayo, cabaadku iga baxayo, habeenkiina aana seexan, isbitaalkiina la qabsan waayey, ayaa waxaa la keena meelaha suuqa Bakaarayn qolooyin wax dhac ayaa dad soo dhaawaca. Waxaa la keenay markaa dad aniga iga dar, aniga dad iga dar, qof cuno go-an tahay, cunuhu dhinacan ka go-an yahay, qof maskaxdu laalaada, mid dhinto lala ordayo. Meeshiiba markaa anigu aan fadhiistaa oo dadkii baan eegay. Markaasaan waxaan bilaabay, alxamdulilah, dee dad kaa daran baa jira. Adigu waxbaa isbitaalkii muddaan ku jiray. Isbitaalkii dhexdiisiiba marka waxaa isku baranay dad badanoo dhaawac ahaa oo weli markaa laga keenay dhinaca Hobyo oo argoosato rag guraa oo dad iska ladan ahaa ayaanu isbarannay. De raggii aniga ila socdayna isbitaalkaasi hadba dhinac ka seexdeen, magaaladana ma yaqaanaan. Lixdii nin oo dee cidime umay joogin. Gabadh khayr qabta ayaan isbarannay oo indhaha Allaha u furo.
Ilaahay cimrigeeda ha u dheereeyo, la yidhaahdo iyada iyo walaalkeed Cabdilaahi Shido iyo nin la yidhahdo Maxamed, Allah u naxariista, Maxamed wuu dhintaa laygu yidhi oo dhaawac ahaa, oday jabay. Gabadh la yidhaha Caasho Shido ayaan isbaranay. Waxay axwaashayadii u geysay Kismaayilona looga soo gurman jiray dadkii qaraabada, taarar baa jira, waxbaa naloo soo diri jiray. Ayaa waxaa yimi, waxay u noo gudbisay ninka la yidhahdo Xaaf oo kasoo horjeeda, isaguna diyaarad lahaa meesha Daalo Airline. Dhalinyaradiiba markaa isagaa dhaqaalayn jiray, mid hotel ka bixiyo, cunto waxu waxeeyo. Caasho Shido waan salaamaya, khayr Allah siiyo, iyo walaalaheed. Magaalada Bandiiradley baa la igu sheegay, 114-kan ku salaamay iyadii walaalkeed Cabdilaahi. Caashaan isbarannay. Marka waxaa dhacday raggii Hobyo ka yimi oo ahaa ragga argoosatada, odayaashii la socday baan isbaranay. Waxaa la war ninkan maadaama uu meesha jiifo oo magaaladiina de muddo ugu dambeysay, dadkiina dad ay soo daba ordayaan, waxay yidhahdeen qalaqala hayso oo wuxuu dareemaya dadkii saaxiibadii iyo wixii uu la soo koray. Ninkiibaa lacag badan ii barkiyey, anigoo aad habeenkii isaga taataha. Lacagtii baa laigu toosiyey. Waxaa la meeshan eeg, riyaan mooday. Markaa lacagtiisaa u eegay ayuu ninkii wuxuu yidhi, "Lacagtaasaan kuu keenay, orodni, dadkoo dhan waa dhaawac, cabaadkan iyo waxa intaa iska dayso, orod meelaha bahal shilka la yidhaana wuu iisoo galay." Shilkaa la odhan jiray, ha kan dadka waayeelka ku socdaan meeshan ay dhex socdaan. Wuxuu yidhi, "Dadkaaga dhinac ka raac." Isbitaalkii baan qabsaday. Waxaan isku dayi jiray faleeba haddii ay marka iga go'do, dhalinyarada inaan dhibino, Kismaayo la hadal iyo suufkii iyo wixii la isku dheeyey iyo waxaas. Isbitaalkan dhex boodboodaayo, gabdhaha ordaya. Odaygaa khayr Allah siiya, isaguna wuxuu bara qof kasta u sheegi jiray oo odhan jiray nin Kismaayo laa keenay oo lasoo dhaawacay. Nin qaxoontiyadii muddo jiray buu ahaayo, isagoo ciiddii madaxa isaga soo shubay waldeyne, sida uu noo sheegay, ayay nima maleeshii Kismaayo mooryaanta ku heleen. Marka wuxuu odhan jiray, ninka niyadda ha loo dhiso. Marka magaala waxaan ka bartay, khayr Allah siiya, reer Muqdisho iyagaa wasaaraddii caafimaadka isku ahaa. Markaas qof baa dhaawacmaya, deriskii baa loo sheegayaa, ganacsadaad dadkii baa loo sheegaya, miis haddii u lahaa dadkii baa loo sheegayaa, iyagoo ordayo, lacag la ordaya, faleebooyinka la ordaya imanaya. Meesha waxaan kaga bartay kisma meesha gabdhihii iyo wiilashii iyo dadkii reer Muqdisho dad gurmada oo way dadka caawinayo, anigana dhinac iga caawiyo. Meeshaas horta donationka waddankana ka dhex ururinayna ka baranay. Ilahay khayr ha siiya dadka reer Muqdisho. Waxaan joogaba oo intaas maalintii igu dareed waxay ahayd maalin de kala darane. Raajo ayaa 3dii bilood waxaa la yidhi raajaa lasoo saaro. Raajadii dhakhtarkii wuxuu yidhi, uu noo sii sheegay, waa la ilaaway. Berri wuxuu yidhi dhakhtarkii raajaa lasoo saaro. Raajada markaas jidka 30-kan joognay, baar waxna xagga Balaagsi baan kasoo jirnay, waa hoteelka Salaamo horteeda, hotel meel kasoo horjeeda Alcimraan, Doctor Xalane ayaa wuxuu dhakhtarka wuxuu yidhi hala soo saara raajo. Raajadii markii la ii qaadayay oo dhalinyaradii ay yidhaahdeen hala soo saaro, ayaa waxaa la raajo waxaa naloo tilmaamay lambar 4. Dhalinyaradii lacag may ahayn, waxay yidhahdeen lacagee igu ayay taxi bay igu kurey, meesha la igeeyey. Raajada lacagtiina lagu yidhi waan xasuustaa, 20,000 baan wadanay, 80,000 oo Soomaaliya dhigi, shilin kalena ma haysano. Dhalinyaradana hadday 20-kaa kun taxi ku raacaanna ma helayaan ha dhowto Kismaayo wixii ay kula hadlaan.
Meeshaas ku jooji. Asxaabta, waxaa waaye qisada ma dhamaanayso, way dheer tahay. Insha Allah qayb kalaa kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah intaanan ku joojinaynaa. Waxaan idin leenahay hala share garay insha Allah. Qisadana muhiimadeeda waxaa waaye aan usoo gudbinayno dhibaatada aan nolosheena kasoo marnay ayaa muhiim noo ah, iyo sida aan gurigeena ugu soo dulqaadanay, hadday xanuun tahay, hadday maaragta wax la-aan tahay, dhibaatooyin badan adi aan soo marnay. Insha Allah ani Mukhtaar dhibaatadeeni maaragtay saa uga soo samata baxnay iyo saa usoo samarnay iyo guusha ugu dambeysa aan maanta joogno, alxamdulilah, awooyi ayee aan nahay. Waxaan rabnaa marka dad badan inay maaragtay, waxaan arkaa gabdho yarar oo maaragtay markay odayaashooda xanuunsadaan ama xabsi ka galaan oo kale.
Ay sugaynin oo reerkii 5 daqiiqa lasii kala tuuraayo. Dadka inay tusaale u noqoto waayo macnaha ugu weyn aan dadka ugu soo gudbinayno. Insha Allah qeybta kale la socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Iyo inay de dhalinyarada Dhalinyaradu inay la socdaan qoriga sida qaladka u qaadanaysa oo qaranka aan difaacayn.
Assalaamu calaykum.
Waxaa weeyaan dhibaato xun baa la maray, baashaa xanuunka badan oo weli cadaabna ka dambayso la isweydiinayo. Iska ilaaliya.
Marka insha Allah waxaan idin leeyahay waa walaashin Ayaan Luul iyo walaalkiin Mukhtaar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.